Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Ajit Kumar hogaamiyaha oo ka ahay lagu magacaabo Vidaamuyarchi ayaa maalintii shalay galab aheed waxaa laga soo bandhigay teaser waali ah, saaxiibayaal. Filimkan iyo teaserka laga soo bandhigay teaseradii Ajit Kumar aan arki jirin filimadiisii actionka maaska uu ku xarakeynayo ma aha. Filimkan waa filim silaca, saaxiibayaal. Filimkan Arjun Sarja iyo waxaa ku xifaaltami doona iyo Ajit Kumar. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Trisha, ayadana kama marna gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar, Regina Cassandra iyo Arif wiilka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ayaa filimkan hogaamiyayaalka ah. Haddaba filimkan muxuu yahay? Marka teaserkan laga soo bandhigay, teaserkan wuxuu u egyahay teaser wax la raadinayo oo Ajit Kumar ay ka maqan yihiin. Filimkan waxaa xasuusanaa hadda kahor waagii shaqadiisa la bilaabay ilaa haddeertaan xogihiisa si sax ayaan u wada wadnay. Filimkan horta waxaa laga soo matelay oo hadda caddaatay filimkii Breakdown lagu magacaabayo oo 90-meeyadii la daawaday oo Hollywood ka ahay ayaa sheekadiisa lasoo qaatay, waxaa laga soo dhigay filim Hindi ah, saaxiibayaal. Ajit Kumar ayaana filimkan hogaamiye ka ah, waana Tamil. Sida muuqaalka aad ka aragteen teaserka waad aragteen, communityga ayaa iniin soo dhigay. Wadada dheer ee highwayga, saaxiibayaal, oo saxaraha ah oo bannaan oo dalkaas iyo Rajasthan ku taalo ayaa filimkan lagu matelay. Wadadaas dheerna waxaa joogo gangsterka lagu magacaabo Arjun Sarja iyo gacalisadiisa ayaa meeshaas ka qaraabtaan oo wax allaala wixii soo mara way afduubayaana laleeyahay. Marka dambena waxaa shabaqa kusoo dhacaya Ajit Kumar iyo xaaskiisa Trisha oo wadada oo ku socdo ayaa baabuurka uga halaabaa. Sidaa darteed marka sidaasaa lagu afduubanaa Trisha. Marka Ajit Kumar wuxuu u dagaalamaa oo dadka u baabi'inayo waxa ay tahay in uu bahalkii oo gacalisidiisa oo soo badbaadsado oo laga afduubto. Marka filimka waa noocaas, waa filim remake ah oo aan wada naqaano filimkii Breakdown laga soo matala, laakiin qaabka teaserka loo soo dhigay Magesh Tirumani, qaabka teaserka usoo dhigay horta waa aad ayuu u fiicantahay, very classic waaye. Qaabku wax uu u raadinayo, qaabka wax uu ugaarsanayo ninka odaga ahay Ajit Kumar, qaabka rafaadka iyo silca oo uga muuqda mararka qaar oo murugoonayo iyo waxyaabahaasoo dhan waa filimka wax ku jira, saaxiibayaal. Taasi laakiin waxaa kasii daran filimkii Good Bad Ugly banaanka layska dhigay. Good Bad Ugly waxaa caddaatay in 6da biloodoo dambe ee 2025-ta in la daawan doono, saaxiibayaal. Filimkan waa filimka Pongal la daawan doono Tamil Nadu 2025-ta January 10-keeda ilaa iyo 13-keeda meelahaas. Feestada Pongal filimka la daawan doono waa filimkan Vidaamuyarchi. Wixii la dhahaaba Good Bad Ugly ayaa la daawanaya oo trending social media uu ka yahay, waxaas been ayay noqdeen. Ram Charan dhanka Tamiilka waxaa kula xifaaltami doono filimka Vidaamuyarchi oo Ajit Kumar hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Warbixintana meesha ayay ku qorneed filimka dhammaadkiisa feestada Pongal 2025-ta waa diyaar ayaa layidhi. Marka hal bil kadib oo keliya ayaa filimka ka dhiman, asaga ayaana daawan doonaa, saaxiibayaal, markii la gaaro feestada Pongal 2025-ta, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah ninkii Akshay Kumar ahay, saaxiibayaal, filimkiisii Sky Force. Waxaan la soconnaa in 2025-ta January maalinka Jamhuuriga in tiyaatarada la saari doono. Laakiinse saaxiibayaal, waxaa jira filim hadda kahor taariikhdan qabsada ayaa jira lagu magacaabo Sarzameen oo hogaamiye uu ka yahay Ibraahim Cali Khan oo ah wiilka uu dhalay Saif Cali Khan ee oo ka dhalay gabadha lagu magacaabo Amrita. Sidaa darteed marka wiilkan oo filimkiisa ugu horreeyay uu kusoo caanbaxayo uu yahay ay bahalka ay caawinayaan Prithviraj Sukumaran iyo Kajol Devgan. Hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, filimkan inuu qalqal xoogan uu ku jiro maadaama uu yimid ninka odaga ahay Akshay Kumar. Laakiin marka hore waxay u calaamadeysnaayeen Sarzameen oo ah wiilka Saif Cali Khan uu dhalay ayaa waqtigan uu calaamadeysnaay. Filimkanna oo Sarzameen waa film arrimaha ciidamada wadaniga iyo arrimaha fariinta oo ciidanimada dalka ayuu wataa. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Sky Force asagana waa ciidanka ciidamada qeybta cirka waaye, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labada filimba laba fariin oo waxay wada wataan oo biopic ah oo fariin wadaniya xambaarsan. Sidaa darteed marka labadan filin ma Akshay Kumar ayaa tanaasuli doona oo dhihi doona wiilkan oo adeerka u yahay oo Saif Cali Khan u dhalay mayo u tanaasuli doonaa, mase wiilkan asaga ayaa tanaasuli doona oo dhihi doona adeer Akshay ayaan u banay doonaa booskan oo feestada bahalkii lagu magacaabo Jamhuuriga? Kulley lama yaqaano, laakiin haddeertaan labadan filin meeshay kala aadi lahayeen ilaa ay hadda lama qorsheyn ayaa laleeyahay. Waqtiguna waa oo socdaa, hal bil oo keliya ayaa dhiman bisha December. Haddii ay dhammaato, January haddii la gaaro, waxawaaye kulley markaas ayagu unbaa ka hadli doono waxyaabaha ay isla wadaagi doonaan. Sidaa darteed marka.
Wiilkan oo Saif Cali Khan oo dhalanaya sargaal ciidamada ka dagaalama dhankaas iyo Kashmiir ayuu ku matalaa filimka, saaxiibayaal, San Samir. Kulley marka Prithviraj Sukumaran iyo wiilkan Ibrahim Cali Khan ayaa filimkan isku qaban doona, laakiin Kumar wiilkan ma soo caanbixi doonaa oo ma u dhaafi doonaa feestadan ayaa la isku haystaa, saaxiibayaal. Halkaasna kalaash unbaa ku sugi doona wiilkan oo markii ugu horreysay Bollywoodka kasoo muuqan doono. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayay Mahavatar oo ninka odayga ahaa Vicky Kaushal hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa tafaasiil dheeriya ka bixiyey ninka lagu magacaabo Amar Kaushik oo ah directorka filimkan sameeyey, saaxiibayaal. Jariirada lagu magacaabo E Times ayaa directorkan si fiican u wareysatay. Directorkan wuxuu si fiican uga soo caanbaxay filimkii Bhediya oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, cabsida iyo waxyaabaha shactarada lahay ku jirto. Sidoo kale qaybtii koowaad 2018-kii Stree isagaa sameeyey. Qaybtii labaad oo hadda sanadkan 2024-ta blockbuster ka noqotay baalkii oo Hindi oo noqotay filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay isagaa sameeyey. Sidaa darteed marka wargeyskan E Times wuxuu leeyahay Amar Kaushik ayaa wuxuu siiyey tafaasiil dheeriya oo ku saabsan filimkan Mahavatar, filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal. Waxaana la weydiiyey, ka waran ayaa layidhi, niyo hore waxaa u sameysay filmo cabsiya oo shactarele ayaa hore u sameysay, bal filimkan muxuu ku saabsan yahay, muxuu yahay? Wuxuu yidhi filmadii hore cabsi cabsi iyo shactaro ayay ahaayeen isku dhex jiro, laakiin filimkan wuxuu dhahay waa cabsi asaga dhan, waa arrimaha khuraafaadka, dilka, arrimaha khiyaaliga iyo waxyaabahaas Hinduuga ku saabsan waayuu yidhi. Hadda kahor waxaa dhacduu yidhi yaraanteydii hooyaday ayaa iiga sheekey jirta arrimaha Hinduuga ku saabsan, khuraafaadka Lord Ram, Lord Shiva, Lord waxyaabahaas, Lord Kabalow iyo Lord Hanuman. Hooyaday ayaa iiga sheekey jirta uu yidhi. Waxaasna waxay ahaayeen anigu ma aqaano yidhi ilaa iyo weynaanteeda. Hadda filmaanle ku arkaa uu yidhi, wax cad oo nadiifa ma arko yidhi. Sidaa darteed marka waxaan go'aansadou yidhi horta sheeke inaan diyaariyo oo marka dambena filim aan ka sameeyo. Marka hadda wuxuu yidhi sheekada way ii diyaarsan tahay, filimkana shaqadiisa wuxuu dhahay sanadka dambe 2025-ta 6da biloodoo dambe ayuu ii bilaaban doontaa ayuu yidhi. 2026-da ciidda Christmaskana filimkan waa la daawanaa, saaxiibayaal. Marka Amar Kaushik tafaasiishaas ayuu ka bixiyay, saaxiibayaal, filimka inuu film uu yahay baalkii Hinduu iyo waxyaabaha khuraafaadka iyo waxyaabahaas la midka ku saabsan. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah labadan director, saaxiibayaal, ee saaxiibada lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga iyo Ram Gopal Varma ayaa, saaxiibayaal, ayagoo wada sheekeysanayo warbixintooda iskugu soo gudbiyey dhankaas iyo social media, saaxiibayaal. Haddaba su-aal adag ayaa ninkan odagaa la hordhigay oo waxaa la yidhi ninka odagaa Sandeep Reddy Vanga ayaa su-aashan la weydiiyey. Waxaana weydiiyey Ram Gopal Varma oo ah director cabqariga ilaa iyo 40 sano fanka Hindiya kusoo jira, saaxiibayaal. Directorka marka su-aasha la weydiiyey waxay tahay, ka warana la yidhi niyo maadaama aad samaysay filimkii lagu magacaabayay Animal oo Ranbir Kapoor xayawaanka uu ku matalayay, filimkaas ka waran ayaa la yidhi, sidee macnaha aad ku fikirtaa la yidhi maskaxdaasna aad ku keentay filimkan? Wuxuu yidhi waxaan ka dhex arkuu yidhi sheeko filimkii Kabir Singh markaan sameynayay ayaan waxaan ka dhex arkuu yidhi sheeko noocaas ku saabsan ayaan ka dhex arkuu yidhi, qamarjinimada dhanka dumarka lagu xadgudbaayo iyo wiil aabihiis ka amar weyn oo aabihiisba amarka aabihiisba wiilka ooba ka sarreeyaba oo aad u dabeecad qallafsan yahay. Marka wuxuu yidhi sheekada halkaas ayaan ka dhex arkuu yidhi. Filimkii Kabir Singh marka aan dhameeyey oo tiyaatarka la saaray oo tiyaataradana oo bahalkii lacaga fiican uu kasoo xareeyey oo lasoo dhaweeyey filimkaas kadib ayaa sheekadiisa u fadhiisto yidhi, bartii ayaan ka gudagalo yidhi, muuqaalkii Kabir Singh ayaan ka dhigayoo yidhi. Wuxuu yidhi filimkaas markii aan sameynayay igu soo dhacay waayuu yidhi, wax hadda sanadihii lasoo dhaafayay filimka sameyntiisa la bilaabayo sheekadiisa igu soo dhaca ma ahayne, waa sheeko mar hore igu soo bilaabatay waayo ayuu yidhi. Marka sidaa darteed filimkaas qaabkaas ayuu igu soo oo fariintaas maskaxdeeda ay kusoo gashay, sidaas ayaana u sameeyo yidhi. Laakiin wuxuu yidhi filimka qaybta ugu dambeyso oo Bobby Deol uu ku leeyahay filimka anigoo shaqadiisa wado ayay igu soo dhacdou yidhi in qof qamarjiya aan keeno meesha. Waxaa dhacdou yidhi maalin maalmaha kamid a marka anigoo TV cricket iska daawanaya ayaan waxaan ka dhex arkau yidhi cricketka ninka odayga ahay Bobby Deol oo cricket ciyaalayo, garkii weynkaa leh, timihii badnaay leh, wixii muuqaalkii iisoo sawirmuu yidhi. Sidaas ayaan ula xiriiro yidhi ninka odayga ahay Bobby Deol asagana. Laakiinse inuu sidaa noqonayo filimka ma aanan u malaynay uu yidhi, saaxiibayaal. Marka ninka odayga ahay directorka kale Ram Gopal Varma su-aal kale ayuu weydiiyey. Waxa uu dhahay, ka waranaa layidhi filimkaaga Spirit oo hadda Prabhas u sameyn doontid ma ka wanaagsanaan doonaa oo ma ka fiicnaan doonaa oo ma ka sheeka fiicnaan doonaa filimka Baahubali labadiisa qayb?
Director Ram Gopal Varma ma sheegi kara ayuu yiri. Marka director ninka odayga ahay Sandeep Reddy Vanga wuxuu yidhi ma sheegi kara arrinkaasuu yidhi. Macnaha mayana ma dhihin, haana ma dhihin, laakiin waxaa ku madax adeegay Ram Gopal Varma oo su-aasha weydiiyey. Wuxuu yidhi, saaxiib Vanga, ii kala caday, ma sheegi karo waxaas dhaska dhaafuu yidhi. Maya ama haa, filimkaaga Spirit Prabhas u sameynaysa sida Baahubaliyo kale xamaasad ma u yeelan doonaa? Lacag fiican ma soo xarey doonaa? Sheekadiisana shan xidig ma la sii doonaa ama afar xidig ma la sii doonaa ayaa layidhi. Maya ama haa oo keliya filimkaas ii dhima, ka wanaagsanaan doonaa Baahubali 2, may ama haa? Vanga marka si toosa u sheegay, wuxuu yidhi kama wanaagsanaan doonuu yidhi filimka Baahubali 2. Filimka Baahubali 2 yidhi waa filim qaranka uu leeyahay Hindiya oo idil ay leeyihiin, sheekadiisana sheeko loo dhigi karo maba u maleynayo yidhi dhowaanahan Hindiya inay sameyn doonaan. Marka wuxuu yidhi filimkaas SS Rajamouli oo sameeyey sheeko ka fiican aniga sooma wadou yidhi, laakiin sheeko u dhow ama mid la mid ah inaan keeno waa laga yaabaa uu yidhi, laakiin mid ka sarreyso ma keeni karo yidhi. Marka ninka odaygaa Vanga waa isdhiibay, wuxuu yidhi Baahubali 2 wax u dhow ma keeni karee, ha iwaalin uu yidhi niyo, filimkaas film banaankiisa ku dhaxa waaye. Marka sidoo kale Varma asagana wuxuu sii raaciyey, ninka odayga Ram Gopal Varma su-aal kaloo sii raaciyey. Wuxuu yidhi filimkaaga Spirit markaan ka tusaale qaadano oo Bobby Deol aan Baahubali 2 aan kasoo degno, Animal sidoo ka noqon karaa uu yidhi. Taas anaa idiin caddeey karo yidhi. Filimka Animal waa iloobaysiin yidhi, xaggaa iska dhigaysiin, Spirit ay banaankiisa usoo bixi doono uu yidhi. Weliba waxaan rajeynaa uu yidhi inuu 2000 oo crore inuu ka tallaabo ayaan rajeynaa uu yidhi. Filimka Spirit qaabka aan u sameynayo iyo muuqaalada aan ugu talagalay filimkaas innaba caadi ma ah ayuu yidhi. Baahubali 2 ma gaari karo yidhi, laakiin Animal oo aniga aan sameeyey aan ogahay waan dhaafi doonaa uu yidhi. Maxaa yeele dheh filimka Animal mass action oo xarako badan ma ahayn uu yidhi, laakiin doorkan Spirit oo Prabhas waa door mass ah oo ku xarakeynayo, door qamarjiya oo mayal adag oo askarinimo uu ku matalayo oo innaba aan caadi ahayn waayuu yidhi. Marka filimkanna waa action Spirit, kaasna wuxuu yidhi Animalna waa film iska film qeyb dhaxaa waayo oo normal ahuu yidhi, oo aabe iyo wiilkiisa oo la ugaarsanayo badbaadinayo. Laakiin filimkan oo lagu magacaaba Spirit waa film India oo idil u dhexeeyo, door askari oo ku matalaya saaxiibayaal. Marka ninka odaygaas Sandeep Reddy Vanga qaabkaas ayuu noogu sharaxay asaga iyo saaxiibkiis Ram Gopal Varma saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan waxaa ka mid ah ninkii Saif Cali Khan ahay ayaa hadda wuxuu doonaya film remake ah oo dhankaas iyo Teluguga laga leeyahay inuu soo qaato, oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiyana uu ka sameeyo film Bollywood oo ka dhiga saaxiibayaal. Waa filimka lagu magacaabo Ganga, filimka la dhahayo oo Nani iyo Kartikeya ay ku xifaaltamayeen. Filimkaas waa xasuusanaa oo Nani ilaa iyo afar dumar ayaa la socotay oo hooyadiis oo kamid yahay, halka ninka Kartikeyana filimkan oo door xumaana oo ku matalaya saaxiibayaal, oo lacaga iyo waxyaabahaas laga qarinaya. Marka Saif Cali Khan filimkan ayuu ilka arka, wuxuuna yidhi Ramesh Taurani ayuu la hadlay. Hadeertana Ramesh Taurani iyo filimkan tiimka filimkan iskale Ganga wada hadalla ayaa u socda ayaa laleeyahay saaxiibayaal, si Saif Cali Khan loogu soo gado. Saif Cali Khan wuxuu hadda sameynayaa oo hadda sameyntiisa oo bilaabi rabaa filimka lagu magacaabay Race 4 oo iska leeyahay Ramesh Taurani. Filimkan hadda shaqadiisa bishan sanad December meelahaas inay bilaabato ayay u badan tahay ama November hadda uu gebagabaa saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ramesh Taurani wuxuu rabaa in Race 4 markii uu sameeyey kadib filimkan remake-gana asagana uu bilaabo shaqadiisa, si sanadka dambe 2025-ta labada filimba tiyaatarada loogu wada saar saaxiibayaal, haddii ay macquul tahay. Marka Saif Cali Khan anigu kulley kula talimayno film remake-ga inuu soo qaato. Ajay iyo waxaa ku wada burburay iyo Kumaare, Saif Cali Khan uu ka joog ayaan dhihi lahayn, film remake ah wax faa'iidaa ma lahane. Laakiinse hadeertaan wadahadaladu waa ay furmeen. Tiimka filimkan iskana hadeertaan qorshahana wuxuu yahay in sanadkan gudihiisa labada bishan bisha December dhiman in wadahadaladaas lasoo dhammaystiro, xuquuqda filimkaasna ay soo helaan saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii Suuriya 45 waxaa lagu soo daray gabar lagu magacaabo Iswasika. Film gabar lagu magacaabo ayaa umburod lasoo yiri saaxiibayaal. Dhankaas iyo Malayalamka ayay kasoo jeedaa, waa atrisho caana oo dhankaas iyo Koji laga kasaayo. Sidaa darteed gabadhan hadda atrishada ugu horeysa oo filimkan shaqadiisa lagu bilaabi doono ayay kamid tahay. Ayada iyo Suuriya iyo Trisha ayaa filimkan isla wado. Saddex gabdhood ayaa laga rabaa in filimkan gabdhaha lagu soo daro. Hadeertaan Trisha iyo gabadhan Iswasika ayaa kow ka yahay. Trisha saddexaadna waa la sugaa oo filimkan RJ Balaji uu directorka uu ka yahay lagu soo dari doono saaxiibayaal. Bishan waan dhammaatay, November bilowgeeda week isbuuca koowaad ayaa shaqada filimka shootingka hal mar la wada bilaabi doonaa. Sanadka dambane Suuriya laba filim ayaa tiyaatarada loo saari doonaa, Suuriya 44 oo Karthik Subbaraj oo director uu ka yahay iyo Suuriya 45 Oo RJ Balaji oo director uu ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Idinkan commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.